بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay kitaabkii Buluuqulmaraamka ahaa, baabu salaati alistisqaa ayaan ku jirnay. Nacam, baabkii salaada roobdoonka ayaan ku jirnay. Xalay waxaan filayaa xadiidkeeda toddobaad ayaanu ku istaagnay. Waxaa nooga laabanba waa laba xadiidtaan filaya. Cashirkeenii xalay ayaan meel yar uga laaban rabaa, waayo cajalkii xalay ayaan waxyar dib u dhegaystay. Meeshii aan ka hadlayay tawasulka ayaa waxaan hadalkii ka helay meel wixii Soomaalida dhihi jirtay halmaan hadal kuma jira. Markaan ka hadlayay altawasul almashruuc, tawasulka bannaan, saddex noocood oo annaga soo sheegnay: in Allah asmaa'diisa iyo sifaadkiisa lagu tawasulo, in mahe camalka saalixa ah lagu tawasulo, in qofkani ducadiisa lagu tawasulo. Sidaan u yidhi fakar ahaan waa sax, laakiin waxaan helay altawasulu biasmaa'i illaahi alxusnaa, biasmaa'i illaahi alxusnaa markaan ka hadlay daliishii aan soo qaadanay waxay ahayd walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Lafdiga alxusnaa ah markaan cajalka dib u dhegaystay xalay waxaan ku fasiray jamcu laxsan. Ma aha, mana isu dhow. Alxusnaa waa mu'anath axsan. Xasan waa wax wanaagsan, waxa ka sii wanaagsan ayaa axsan la yidhaahdaa. Waxa ka sii wanaagsan waxaa laga hadlaya haddii ay lab yihiin ayaa la yidhaahdaa kan ka sii wanaagsan axsan, haadaa xasanun wa hada axsan minhu, kanaa ka sii wanaagsan. Laakiin markii ay waxaa ka sii wanaagsan yahay leeyahay ay yihiin untha ama dhadig yihiin ayaa xusnaa la dhaha. Magacyada waxaa loo xusnaa loo dhadigeeyey waa jamaca. Hal hadduu yahay alismu alaxsan, nacam, idan mu'anadkii waaye waa dhadigii axsan ka wanaagsan ayaa markii loo adeegsanayo jamac ama ta'niith ayaa alxusnaa ay noqoni. Allah waxaa u sugnaaday way alasmaa'u alxusnaa, magacyada ugu wan wanaagsan. Idan lafdiga xusnaa waa dhadiga axsan ee jamac meesha kuma jiro. Cashirka xalay intaasaan uga laabanay. Nacam, cashirkii nooga dambeeyey oo xadiidkiisa daciif ku sheegay mu'alifka oo Doctor Maahir Alfaxlina uuba yidhi waaba mowduuc. Wuxuu leeyahay xadiidka macnihiisu waa sax, laakiin waxa uu daciif ka yahay waa sanadka xadiidnimo. Xadiidnimadu sax daciif ku yahayoo shuruudii xadiidka ku xogaysan lahaa ayaa ka maqan sanadkiisa. Waayo macno ahaantu waa sax. Ilaahay roob noocaana sii, roob xoogganoo dhulka duro, dhadiis noqdo, noocyihiisa kala duwan ku xooggan iyo hilaacya leh, onkoodya leh, intaa oo dhan baryada waa sax, laakiin xadiidka sanad ahaan xididihiisaan xoogaysnayn waay. Nacam, xadiidka ku xiga ayaa nooga bilaabanaya caawa. Wa can Abi Hurayrata, halkaasaan joognaan filaya. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج، قال: خرج سليمان عليه السلام يستسقي، فرأى نملة مستلقية على ظهرها رافعة قوائمها إلى السماء تقول: اللهم إنا خلق من خلقك، ليس بنا غنى عن سقياك. فقال: ارجعوا فقد سقيتم بدعوة غيركم. رواه أحمد وصححه الحاكم. نعم. يقول الشارح: الحديث ضعيف. Maahirna waa ku raacay, wuxuu yidhi waa daciif, laakiin culammadan qaar waxay leeyihiin xadiidka sanadihiisa badane inuu isxoojiyahay waa suuragal. Macnahan waa sax, makhluuqaadka mid waliba sideeday Allah ku baridaa. Idan xadiidka macnihiisa horta aan ku laabanne, wuxuu leeyahay Abu Hurayra, Allah ka raadi noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeen, ayaa qaala yidhi: kharaja Sulaymaanu calayhi assalaam, Sulaymaan ayaa baxay ama soo baxay, yastasqii, isagoo roob doonayo, roobdoonuu u soo baxay. Fara'aa, wuxuu arkay, namlatan, quraansho, waa hal quraansho. Markii ay mufrad tahay ayaa ta'gaabta lagu daraa, markii guud ahaan quraanshada laga hadlayo ta'daasaa laga gooyaa, waa ismuljinsi. Wuxuu arkay quraanjo mustalqiyatan, u jiifto ama ku jiifto, calaa dahrihaa, dhabarkeega, raaficatan, u taagaysa, qawaa'imahaa, lugaheeda ama jeeniyadeedu, ila asamaa'i, cirka u taagaysa, taquulu leh: Allaahumma, Allahayow, innaa anagu haddeen reer quraanjanahay, khalqun min khalqika, uun uunkaada ka mida ayaa nahay, laysa binaa, nooma sugnaanin, ghinan, deeqtoon, can suqyaaka, waraabintaada aan ka deeqtoonno ma lihin. Sidaa iyadoo lahu maqlay Nabi Sulaymaan, faqaala, wuxuu ku yidhi dadkii uu hoggaaminayey, roobdoomis uu hoggaaminayey buu wuxuu ku yidhi: irjicuu, laabta, iska noqda, faqad suqiitum, waxaa dhabay in ladinku waraabiyey, bidacwati gayrikum, kayrkiinna baryadiisa ladinku waraabiyey, iska laabtuu yidhi. Ilay roob unbaad doonayseene, roob waxaa laydinku siiyey ummad kale dacwadeeda, baryadeeda, iska laabta ayuu yidhi. Nacam, xadiidku Imaamu Axmedna warinaya, marka daciif waya buu leeyahay sanad ahaan, macno ahaanse waa sax oo makhluuqaadka mid waliba sidiisuu Alla ku baryaa, sidiisuu Alla ku caabudaa. Waa tan Rabbi nagu yidhi: wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Adinka ayaadan fahmi karin weeye tasbiixdooda iyo qaabka ay Alle ku caabudaan, adinkaanan fahmayn mayna wax jiro ifkaan jiro oo dhammaantood Allay caabudaan wey. Allah ayay nasahaan, magaciisa ayay weyneeyaan. Nacam, xadiidka marka waxaa leeyahay dacfigiisa inuu kabmi karaa suuragala.
Xadiidkan marka axkaan ahaan wax badanoo laga qaadan kara ayaa jira. Quraanshadani Allah markay baryaysay waa tan afarteeda addimood cirka aadisay, Allah saa ku baryaysay. Aadanaha markuu Alla baryayana, dadka markay Alla baryayaan gacmahooda say dhahaan, ma hoos ay u celiyaan, ma dhinacyaha midig iyo bidax u say yeelaan? Kor ila samaa. Limaada? Maxaan sidaa u dhahaynaa? Sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo maan dhahno sidaas iyo maxaa kor naga jira? Nacam, wuxuu yidhi ana alkhalaa'iqa kullahaa, dhammaanteed, makhluuqaadka dhammaantood, qad futirat calaa macrifati illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaa lagu abuuray caqiide oo Alla aqoon ah. Waa makhluuqaadka dhammaantood waxaa lagu abuuray Alla aqoon. Wa ulhimat, waxaa lagu ilhaamiyey oo lagu hanuuniyey annahu laa yanfacuhaa walaa yaduruhaa ilaa rabbuha, waxaan Rabbiga ahayn oo dhib iyo dheef u keeni kara inaynan jirinna waa lagu ilhaamiyey oo lagu toosiyey. Faalqat xawaa'ijahaa bayna yadayhi, markaas baahideeda ayay Allah u bandhigatay, hortii geysatay. Wa rafacat faaqatahaa, dhibaatadeeda iyo faqrigeedana Allah ayay u bandhigatay oo kor u dirsatay. Waa qodob makhluuqaadka dhammaantood in Alla aqoon fitradaas lagu abuuray oo ay leeyihiin. Markay baahidooda run gaartana ay inta kale oo dhan isaga tagaan oo isaga bari la aadaan. Mushrikiinta xataa saasa ahayn, meelo badan watan Qur'aanka Rabbi ugu warramay oo ku cambaareeyey. Labaad, waxaan ka fahmi karnaa xadiidka ana albahaa'ima maftuuratun calaa macrifati illaahi tabaaraka wa tacaala wamulhamatan ama mulhamatun taacatuhu. Wuxuu yidhi bahaa'imta waa xoolaha iyo wixii la mid ah, inta aanaan hadlin ayaa bahaa'im laisku yidhaahdaaye, waxay ku abuuran yihiin buu yidhi Alla aqoon. Sidaasuu Allah ku abuuray oo wuxuu ku hanuuniyey oo ku ilhaamiyey inay isaga ugu hoggaansamaan oo ateecaan. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi way tahay, wax kastaba isaga u tasbiixsanaan, adinkaan ogeyn moohin aqoonin. Saddexaad, hada altawasulu wa hada adducaa'u alladani alhamahu Allahu tacaala fi hadihi annamla fi talabi xaajatiha min rabbiha yatadamanu ictiraafaha an laa khaaliqa walaa raasiqa ila Allah. Saddexaad wuxuu yidhi tawasulkan oo quraanshadaani Alla magaciisa ku tawasushay oo ay ku bariday waxay tusinayaan in ay Rabbigeeda taqaano oo ay og tahay khaaliq kale inuusan jirin, Alla wax irsaaqoo kalena uunan jirin. Sida awgeed ayay baahideeda isagu ula aaday, ugu bandhigatay. Afaraad, istixbaabu rafci alyadayni xaalat adducaa waa qodob muhiim ah. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa, keligii ma aha, axaadiid badanoo horan ku soo marnay. Xadiidkii dheeraa Caaisha waan ku soo marnay oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaabkii u roob doonay kaga warramayey, cabashadii dadka u soo cawdeen, ballantii uu dadka u dhigay in fagaarihii la aado, mimbar in la geeyo meesha uu ku maray, kadibna meesha markuu tagay mimbarkii uu koray, khudbadii u jeediyey, markii dambe oo marada u wareejinaya markuu ducaynayan qiblada u jeestay inuu gacmaha uma rafaca yadayhi aa ku jirtay. Xadiidkii kale Anas oo uu nooga warramay Rasuulka oo khudbaynayo jumco, nin inuu soo galay oo yidhi: "Rasuulka Allow, xoolo baaba'een, waddooyinna go'e, Allah nooga bari roob. Rasuulku inuu labada gacmood haddana kor u taagay. Meelahaasoo dhanaan ku soo marnay. Quraanjadana sidoodii oo kale ayay addimadeedii ama lugaheedii cirka u taagtay. Waxaa imaanayaa marka horta Allah markii la baryayo in gacmaha kor loo taago oo yaa Allah la yidhaahdo, ma bannaan tahay? Ma bidcaa mise waa sunna? Jawaabteeda intaa ku keenay sharaxan insha Allahu tacaala arki doonaa. Nacam, wuxuu yidhi xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa istixbaabu rafci alyadayni xaalat adducaa, inay sunno tahay gacmaha in kor loo qaado markii la ducaysanayo, laa siyamaa fi listisqaa'i, xilliga roobdoonkaba uga darnaatee. Waayo rasuulku markuu marar badanaa ka sugnaatay inuu gacmaha kor u taagay markuu ducaynayo ama alla baryayo, laakiin roobdoonku waa ugu darnaa, waa ugu xeel dheeraa gacmo taagiddiisu. Waa tin soo marnay xadiidkii Caaisha oy tiri falam yazal xataa ru'ya bayaadu ibtayhi, gacmaha inuu kor u taagay madayn ilaa kilkilihiisa caddaantooda laga arkay. Nacam, daliishaas horaad u soo martay, tii Anasoo jumcadii rasuulku khudbaynayaad ku soo martay, tii markii dambe roobkii dad ka batay haddana oo roobkii inuu ka joojiyo Allah baryaya sidaasoo kale ahayd. Idan axaadiidan oo dhan marka waxaad ka fahmaysaa in markii Allah la baryaayo in gacmaha kor loo taagaa ay sunno tahay. Ma xaalad kasta mase marar ay ku jirin baa jirta? Meelahan qaar ay culammada ka hadlaynaa jirta, sidii maalinta jumcada oo kale. Nacam, laakiin roobdoonka waa uu kor qaadis badnaa. Faqad habata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fi saxiixayni in gacmaha kor loo qaado marka la ducaysanayo ama alla la baryaayo, rasuulka ayay kaga sugnaadeen buu yidhi fi saxiixaynki, Saxiixu Muslim iyo Saxiixu Lbukhaari ayay kaga sugnaayeen. War yaroo Imaamu Nawawi uu ka yidhi aan arki doonaa. Nacam. Shanaad, ana alkhalqa maftuuruuna calaa ana Allaha tabaaraka wa tacaala fi asamaa. Wuxuu yidhi makhluuqaadka waxay ku abuuran yihiin Allah inuu ka sarreeyo oo samada jiro. Falahu alculuwu almutlaq, wuxuu leeyahay sarrayn aan xad lahayn oo furan. Daatadiisuu ku sarreeya, sifaadkiisa tilmaantiisuu ku sarreeya, awooddiisa iyo xooggiisa iyo maqoonintiisuu ku sarreeya, dhan waliba waa ka sarreeya. Waxaa kaloon xadiidan ka fahmi karnaa buu yidhi ana alistisqaa'a shariicatu man qablana min alumam. Roobdoonkani ummadihii naga horreeyey sharciyadoodii inuu ku jiray. Waa ninka laga warramayo waa Sulaymaan. Nabi Sulaymaan waa waqti horu ahaa. Nacam. Waxaa kaloo daliil ahoo cad ummadihii naga horreeyey inay roobdoonka lahaayeen, Rabbi oo nooga warramayo waqtigii Nabi Muuse reer Banu Israa'iil. Waid istasqaa Muusa liqowmihi, waa markii Nabi Muuse oo qoladiisii ummaddiisii uu roob doonayay buu Rabbi yidhi. Nacam, waa badan yihiin. Hadihi almucjizatu linabiy illaahi Sulaymaan fii macrifati mantiqa atariiq. Waxaa kaloo ku jira xadiidkan laga fahmi mucjizadii Nebiyullaahi Sulaymaan uu Rabbi ugu deeqay oo ahayd in uunka oo dhan afkooda u yaqaano, shimbiraha ciidankiisa ay ka mid ahaan jireen. Yaa ayuha annaas cullimnaa mantiqa atayr wa uutinaa min kulli shay. Wuxuu yidhi afka shimbiraha ayaa nala baray, wax kastaana waa noogala deeqo, Rabbi baana siiyey. Nacam, la yaab ma leh mucjisadaas inay u gaar ahaato. Waa heerkaas waxaa gaartayba magaskiisii diineed iyo dowladeedba. Waa kan Rabbi marka baryayuu yidhi, nacam, wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin, qof gadaashay uunan gaarin waay, min bacdii anuga gadaashay uusan gaarin iigu deeq. Rabbina waa ka aqbalay, waa ugu deeqay, heerkaas u gaaray, heer uu dabeysha adeegsanayo, diyaarad ahaan ciidanka meel uga qaadayo, meel kale ku geynayo, Nacam, jinni insi waxa way wada adeegayeen. Nacam, mucjizooyinkiisi ayay taa ka mid ahayd. Nacam, qowluhu raaficatan qawaa'imaha ila asamaa'i hada min aduwati culak ka soco. Waxaan muhiimaddan kuma dahayno, dhammaan waxay tusinayaan buu yidhi makhluuqaadkani inay rabbigooda yaqaaniin, u ka sarreeyeen, ay og yihiin, oo marka ay baahidooda bandhiganayaanba ay isaga gacmaha u taaganayaan. Nacam, qaybta uga dambaysaan ka soo qabanaya alxadiidu wain takalama fiihi bacdu alculamaa'i fii sixati sanadihi. Nacam, Sheekh Albasaam wuxuu leeyahay xadiidka walow culammada qaarkoodba sanadkiisa waxa ka sheegeene, walow culammada qaarba sanadkiisa waxa ka sheegeen ilay daciif waan hore ku soo marnay, famacnaahu saxiixun, macnihiisase waa saxiix oo uunka rabbigooday wada garanayaan, markay dhibtoodaan asay baryaan. Nebiyulaahi Sulaymaan inuu shimbiraha iyo quraanjada afkooda yaqaanayna Allah baa noo sheegay fii suurati annamli, waa kaan Rabbi nooga sheegay xataa idaa atow calaa waadi annamli. Waa Nabi Sulaymaan iyo ciidankiisii, Sulaymaan iyo junuudkiisa oon socdo ayaa ku soo toosay degmo quraanjeed. Quraanjadana waad garanaya, wax fiirinayo ma jiraan, cagtaa la marinaya soo ma. Markii ay ku soo baxeen, qaalat namlatun yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum. Waxay ku tiri war quraanshay, namlatun midkii markii laga hadlayay ta'gaabaa lagu dari, quraansho badan markii laga hadlayana waa laga gooyey, annamlu aa la dheh. Waxay ku tiri war quraanshay udkhuluu masaakinakum, war godadadiinna gala, laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu, yaynan idiin burburin ama idin jajabin Sulaymaan iyo ciidamadiisa, wahum laa yashcuruun, ayagoon idin dareemaynin inay idinku socdaanba, yaaba iska fiirinaya quraansho. Markay sidaa lahayd waxaa maqlay Nabiyullaahi Sulaymaan, fatabassama daaxikan min qowlihaa. Nabi Sulaymaan wuu muusooday isaga oo ku qoslayo la yaabsan hadalkeedaas. Idan Nabiyullaahi Sulaymaan qur-aankayba ku caddahay in waxaas afkooda la wada baray. Nacam, xadiidka idan macnihiisu waa sax dhan waliba, sanad ahaanba daciif u ahaadee. Nacam, waa ka gudbaynaa xadiidkii igu xigaaya, xadiidka sagaalaad buu baabkan ku yahay. Wa can Anasin radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam istasqaa faashaara bidahri kafayhi ila الsamaa, akhrajahu Muslim. Anas baabkan xadiidkiisii saddexaad inuu yahaan jeclahay, hadduusan kii afaraad ahayn. Waa xadiidka saddexaad iyo kii afaraadba isagaa lahaa oon ku soo marnay. Anas waxaa laga wariyay, Allah ka raadi noqdee, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, istasqaa uu roob dalbay, roob doonay, fa ashaara wuxuu ku muujiyey, wuxuu ku meeraabay, bidahri kafayhi ila asamaa, labadiisa calaacalood dushooda, dhabarkooda ayuu u taagay samadda. Calaacalihii waa kuwan intaa cad waxaa la yidhahdaa gudaha, intaa madowna dusha ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu yihi rasuulka markii uu ducaynayey wuxuu ku tilmaamay bidahri kafayhi, labadiisa calaacalood dushooda ayuu samadda u taagay, sidaasuu dheh. Duco oo dhan miya mase waa roobdoon keliya? Inta hadda waxay ku sugan tahay waa roobdoon keliya. Nacam, wixii laga yidhi waan arki doonaaye. Xadiidka Muslim baa wariyey, waa xadiid saxiix ah oon laga ag hadli karayn. Ana annabiyu yidhi, nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, Istasqaa ayaa roob doonay, fa ashaara wuxuu ku tilmaamay, wuxuu u taagay way bidahri kafayhi, labadiisa calaacalood dhabarkooda ama dushooda buu ila asamaa'i, samada xaggeeda u taagay, u jeediyey. Alxadiidu saxiixun, akhrajahu Muslim. Waxa axkaan hoose laga qaadan karo iyo wax dheeraad aho mu'alifka ku darayba muhim weeye mowduucani, waayo dad badanaan hadda alla bari in gacmaha dusha loo taagaaba shaki ka qabaaba. Waayo ummadihii dacaayada lagu furay waa la kala shaki siiyey, qolaba qolay ka shakansan tahay, waa kuwii iyo waa kuwii al isdhahayaa. Aqoontana 90% iyo ziyaada gaasir weeye. Marka caawa annaga aan baranne istixbaabu alistisqaa'i cinda alxaajati ilayhi. Xadiidkaa laga fahmayaa marka ay baahi timaado in ay tahay sunnada in la roob doono. Labaad, aldaahiru ana alistisqaa huna bimujaradi adducaa. Weli halkani xadiidkan roobdoonka uu ka warramayo waa kii duco keligeed ahaa. Ilaa waxaan soo marin roobdoon ay salaad la socoto, roobdoon kale oo imaamkii un khudbadii dhexdeeda ku roobdoonay. Kanna waa nooc saddexaad, iyadoo khudbana aan lagu jirin, laba ragcadoodna bannaan inta loo baxay aanan la tukanin, oo iskiisa sidaanu Allah uga roobdoon roob uga baryay wey. Marka kan waa noocii saddexaad buu yidhi, wahada haaliuhumaa, kii saddexaada kana. Waxaa kaloo laga fahmi karayaa axaadiidtan, weliba kii Caaisha uu ka sii horreeyey, almubaalagatu fii rafci alyadayni, gacmaha taagidooda, kor u qaadidooda in lagu dheeraado, gaar ahaan roobdoonka, bixaysu duhuuru alkafayni naxwa asamaa, ilaa labada calaacalood sidaas cirka loo yidhaahdo. Intaan anagaa ka fahamnay buu yidhi xadiidka. Wuxuu leeyahay waxaa war oo dheeraad ahoon adiin hayaa. Qaala alimaamu annawawiyu fii sharxi almuhadab, Imaamu Nawawi oo faqiih muxadith madhab shaaficiga ku abtirsada ahaa, Soomaalida intay magaceeda taqaano aqoontiisa ma taqaano iyo taariikhdiisa. Kitaabkiisa Muhadabka uu ku sharxay Almajmuuca la yidhaahdo, wuxuu ku yiray kitaabka dhexdiisa: faslun fii rafci alyadayni fi adducaa'i. Fasl oo gacmaha kor u qaadidooda oo ducada ku saabsan. Fasalkii haddana laan yaroo farca uu ka bixiyo wuxuu yidhi: istixbaabu rafci alyadayni fi adducaa'i khaarija asalaat, sunnanimada gacmo kor u qaadidda ducada dhexdeeda salaada aan salaad ahayn, salaad bannaankeeda wey. Wa bayaanu jumlatin min alaxaadiidi alwaarida, iyo caddaynta dhowr xadiidood oo soo aroortay. Sidaas ayuu kitaabkaas ku yidhi. Kadibna axaadiidtii soo aroortay gacmo kor u taagidda ayuu inta ku tixay, ilaa afar meel miya ku keenay, shan haddaynan ahayn, shan weeye, lix dheh. Nacam, aahaarta uu keenay ilaa sagaal ay dhan tahay, laakiin qaar axaadiid ah annagoon ku daaheen aan qaadno. Aahaarta uu soo daliishaday in gacmaha kor loo qaado ducada dhexdeeda inay sunno tahay waxaa ka mid ah xadiidu Anas. Xadiidka Anas waa kiin soo marnay oo rasuulka isagoo khudbo jimca akhrinaya oo ninka ka dalbaday roobdoon, khudbadii dhexdeeda uu gacmaha kor u taagay rasuulka oo uu ku duceeyey oo yidhi: "Allaahumma akithnaa, allaahumma akithnaa." Kaas way xadiidku, waa kiin soo marnay. Baabkeennan xadiidka saddexaad uu ka noqonayaan u malaynaya. Nacam, wuxuu yidhi Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam istasqaa, inuu roob doonay oo warafaca yadayhi, labadiis gacmoodna uu taagay, kor u taagay. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari aa wada wariyey, waa kiin soo marnay oo jumcada ku saabsanaa khudbadeeda.
Xadiid labaad, can Salmaan radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: ina Allaha xayiyun kariimun sakhiyun, idaa rafaca alrajulu yadayhi ilayhi yastaxyi an yaruddahumaa sifran khaa'ibayni. Rawaahu Abu Daawuud. Nacam, xabeed baa meel baan ka soo marnay xadiidkan qaar ah. Wuxuu leeyahay Salmaan Al-Faarisi, xadiidkan laga warinayo, nabiga ayaa yiray buu yidhi: in Allaha xayiyun, waa xishood badane, kariimun, sharaf leh. Kariim deeqsigana waa la yidhaahdaa, ha ahaatee meeshan sharaf weeye, deeqsinimadu waa ka daba keenay. Sakhiyun, deeqsi ah. Idaa rafaca alrajulu yadayhi, qof hadduu gacmihiisa u taago, ilayhi, xaggiisa Rabbi, yastaxyii, wuxuu ka xishoodaa, an yaruddahumaa sifran, labadii gacmoodood oo eber ahoo maran inuu u soo celiyo, khaa'ibayni ah, kuwa hoogsan oo soo qaday. Inuu addoon gacmihiisa saas ugu taagtay sidaa ku soo celiyo eberka ah, Rabbi wuu ka xishoodaa buy. Sixadiis maqaani, xadiidka Abu Daawuuda wariyey. Nacam, daliisha saddexaad, can Anasin radia allahu canhu qaala: laqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kulamaa sallaa rafaca yadayhi yadcuu cala aladiina qataluu asxaabah. Bayhaqi baa wariyey, Nawawi wuxuu leeyahay biisnaadin saxiixin buu ku wariyey. Tanna wuxuu leeyahay Anas: laqad ra'aytu, waxaan dhab u arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alla, naxariis iyo nabadgesiino korkiisa ahaadeene, oo kullamaa sallaa, mar kasta uu tukadaba, rafaca yadayhi, gacmihiisa kor u taago, yadcuu, isagoo habaarayo, cala aladiina qataluu asxaabahu, kuwii asxaabtiisa laayay. Saxaabo badan dhowr jeer inta maxaa weye la shirqoolay lagu dhammeeyey, isagoo habaaraya kuwii asxaabtiisa laayay oo gacmaha kor u taagay ayaan arkay buu yidhi, mar kasta oo tukadaaba. Xadiidka Bayhaqi baa wariyey, Nawawi sanadkiisa waa saxaya. Daliisha afaraad, can Caaishata radia allaahu canha, allaha ka raadi noqday Caaisha, fii khuruuji الnabiyi sala allahu calayhi wasalama fi lleyli ila albaqiic, waxay ka tiri arrintii bixitaanka rasuulka oo habeenkii u baxay xabaalaha Baqiic, waa xabaalihii reer Madiina, liducaa'i lahum, inuu iyaga u soo duceeyey awgeed oo habeenkii ugu baxayey. Nacam, qaalat, waxay tiri: fa ataala alqiyaama, rasuulka taagnidii buu dheereeyey, waa markii u ducaynaya way ahlulqubuurka. Uma rafaca yadayhi halaaa maraatin, kadibna gacmihiisa ayuu kor u taagay saddex jeer. Uma insarafa, kadibna waa soo noqday, waa ka soo gadoomay. Xadiidka kan Muslima wariyey, waa sax. Afar daliilood ma haysataa oo afar meeloo kale ah? Shanaad, can Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu lama nadara rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam ila almushrikiina yowma Badrin istaqbala nabiy allahi alqibla ثuma madda yadayhi wajacala yahtifu birabbih. Rawaahu Muslim. Kana waa axaadiid wada sugan oo wada saxan. Cumar wuxuu leeyahay, Allah ka raadi noqdee, lamaa nadara, markuu fiiriyey, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ila almushrikiina, mushrikiinka xaggooda markuu eegay, yowma Badrin, maalinkii dagaalkii Badar, waa markii labada ciidan isku soo baxeen oo la kala saftay oo gaalada ay saddex jibaar u tahay muslimiinta. Markii uu eegay mushrikiintii maalintii Badar, waa markii laisu soo saftay intaana weliba isku dhacana bilaaban ah, istaqbala, wuxuu u jeedsaday oo u qaabilay nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam alqiblata, qibladuu u jeedsaday. Uma kadibna madda, wuxuu taagay, yadayhi, labadiisa gacmood. Maxalu shaahidka halkan way Nacam, Beder markii ay labadii ciidan isu soo safteen oo labada ciidan ay tire iyo tayaba iskuga dhigmi karayn, isku hub aynan ahayn, isku xisaab isku cadad aynan ahayn, markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad Allah u baryay. Waa tii tan uu ka sheekaynaya Cumar, wuxuu yidhi madda yadayhi, labadiisa gacmood ayuu taagay, wa jacala wuxuu yeelay ama gudagalay yahtifu inuu u qayliyo birabbihi, tahfiga ku dhawaaqid way, inuu rabbigii ku dhawaaqo baryo, yaa rabbi yaa Allah yaa rabbi yidhaahdo ayuu gudagalay buu yidhi. Idan shaahidkeenna waxaa weeye madda yadayhi. Shan daliiloodoo mid imar ima haysaa. Lixaad, can ibni Cumara radia allaahu canhuma annahu kaana fi ljamra ثuma istaqbala alqibla yadcuu wayarfacu yadayhi ثuma yansarifu wayaquulu haakada ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yafcaluh, rawahu Albukhaariy. Nacam, xadiidka kan ficilka Ibni Cumar ayuu nooga warramayaa iyo Ibni Cumaroo siduu sameeyey rasuulkaan ka arki dhehi doono. Ibni Cumar dabcan waa Cabdullaahi. Nacam, annahu isaga Cabdullaahi waxaa laga wariyey kaana inuu ahaa fi ljamra, jamrat alcanqaba, dhagaxtuuryadii waxaa weeye Mina xilligii xajka. Cabdullaahi wuxuu ku sugnaa jamrada. Uma kadibna waa markii jamrada uu tuurtay, istaqbala wuxuu u jeedsaday alqibla. Jamrada qiblada xaggeeda kama xigan isaga, sidaas oo kale koonfurka aga aadaneed, inkastoo hadda dhulkii kulli la ballaariyey oo buurihii oo dhan la jejebiyo oo waddo weyn laga saaray oo dhagax tuurkiiba la ballaariyey oo dhan waliba looga imaan karo. Berigaas dhinacoo buura ka haysa hal dhan keliya looga imaan kari. Halkaas ayuu ku sugnaa Cabdullaahi. Markii uu tuurtay jamradii, dhagax tuurkii uu tuurtay, uma kadibna istaqbala wuxuu qaabilay u jeedsaday alqibla, yadcuu isagoo ducaynaayo alla baryaayo, wayarfacu yadayhi labadiis gacmoodna kor u taagaayo, uma kadibna yansarifu gadoomaayo way u tagaayo oo wayaquulu dhahay Cabdullaahi. Isaga muxuu sameeyey? Inuu gacmaha kor u taagay. Wayaquulu wuu dhahayo way haakadaa sidan oo kale ayaan ra'aytu ku arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah naxariis iyo nabadgeeshiin ha u ahaadeene, yafcaluhu isagoo samaynaya. Idan intaan dambe oo rasuulka sidaanan ku arkay yiri xadiidka marfuuc ku noqday oo Cabdullaahi ku dhaafay oo rasuulka kaga sugnaaday. Lix daliiloodaad haysaa. Toddobaad, can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu. Axaadiistan wax siduu soo ururiyey waa Imaamu Nawawi. Ninkan wuxuu soo guuriyey un qowlkii Imaam Nawawi. Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, istakfara oo u dembi dhaaf bariyey liabi Caamirin Alashcariy. Saxaabigaas ayuu Allaha dembi dhaaf uga bariyey rasuulka. Muxuu sameeyey? Fatawada'a, wuu weysaystay markuu ducaynay, uma rafaca yadayhi, kadibna gacmihiisa ayuu kor u taagay. Faqaala wuxuuna yidhi: Allaahumma kfir licabdika, Allahayow u dembi dhaaf licabdika addoonkaaga Abi Caamir ah. Wara'aytu waxaan arkay buu yidhi Abuu Muusa bayaada ibtayhi, caddaanta labadiisa kilkiladood siduu gacanta kor uga qaaday ayaan arkay buu yidhi. Bukhaari iyo Muslima kana wariyey. Toddoba waxaad haysaa daliilood oo dhammaanteed tusinayo rasuulka calayhi salaatu wassalaam in uu markuu ducaynayo gacmaha kor u taagayey.
Toddobadan daliilood hal meel kama wada hadlayaan, dhowr fagaara iyo dhowr dhacdo weeye wax ay ka hadlayaan. Halkan waxaa kugu caddaatay Allah markii la baryay inay sunno tahay in gacmaha loo dhigto Rabbi, sacbaha loo banaysto oo kor loo taago lagu baryo. ثم ساق رحمة الله عليه جملة من الأحاديث في مشروعية رفع اليدين في الدعاء. Kadibna wuxuu keenay buu leeyahay axaadiid fara badan oo arrintan ku saabsan. Waqad cadda ahlu lcilmi rafcu alyadayni fi adducaa'i min altawaatur almacnawi. Ahlulcilmiga waxay qabaan buu yidhi ama ay tiriyeen gacmaha oo kor loo taago markii la ducaynayo inay axaadiisteeda mutawaatir macnawi ay tahay. Mutawaatirkaa lafdi iyo macnawi u qaybsamaa, marka inuu mutawaatir tahay ayay sheegeen. Bal Imaam Nawawi saaba keenay, maan ka hormarin. فهم بعض العلماء من هذا الحديث أن الدعاء لرفع ضرر يكون بظهر الكف، فقال النووي صلى الله رضي الله عنه أو رحمه الله: قال جماعة من أصحابنا وغيرهم أن السنة في الدعاء لرفع بلاء كالقحط ونحوه أن يرفع يديه ويجعل كذا. Hadalkiin ka rabay ma aha, hadal kaloo Nawawi i keenay. Nawawi waxaa laga wariyey inuu yidhi waxaan raacraacay axaadiidtan gacmaha kor utaagidda ka hadlayso ku dhowaad 30 xadiid, ku dhowaad naxwan asdhehe, ku dhowaad 30 xadiis waa gaarayaan buu yidhi. Inta xadiid oo tusinayso gacmaha in kor loo taagtaayay markii Allah la baryahay inay sunno tahay. Meeshan wuxuu leeyahay Nawawi wuxuu ka yidhi wuxuu yidhi ana fahima bacdu alculamaa'i min hada alxadiid, culammada qaarkood xadiidkan waxay ka fahmeen. Waa xadiidkee? Xadiidkan dhahayo rasuulka markii roob doonayay gacmaha sidaasuu raalaji, calaacalaha dushooda cirka aadiyey oo calaacalaha gudahoodan caddaantana dhulku hoos u soo aadiyey. Xadiidkaas wuxuu yidhi culammada qaar waxay ka fahmeen ana adducaa'a lirafci dararin yakuunu bidahri alkafi, baryada haddii ay tahay dhibaato allow naga qaad, waxaa weeye sunnada in gacmaha sidaas loo raariciyo dushooda cirka la aadiyo. Culammada qaaraa sidaa yidhi. Faqad qaala Nawawiy, Nawawi raximah llah wuxuu yidhi qaala jamaacatu min asxaabina wagayrihim, sidaas waxaa yidhi kooxda oo asxaabteenna ah iyo kayrkoodaba. Asxaabteenna markuu dhahaya waa dadka la madhabta ah, rag culammada shaaficiyada ka mid ah isku wadaa iyo dad kale ayaa sidaa u fahmay. Assunnatu fi dducaa'i lirafci balaa'in kaalqaxti wa naxwihi, waxay u fahmeen sunnada inay tahay haddii ilaahow balaa'i baas naga qaad, baahi naga dulqaad ay tahay, in haddii sida abaar iyo wixii la mid ah, in an yarfaca yadayhi, gacmihiisa inuu taago, wayajcala dahra kafayhi, labada calaacalood dushoodana oo cirka mariyo, kor u taago. Wa idaa dacaa lisu'aali shayin wa taxsiilihi, haddii wax kale helitaankooda Allah laga baryayana in calaacalahana dusha dhulka la aadiyo oo sidaas Allah lagu baryo ay rag badan u fahmeen wey. Waxayna daliishadeen xadiidkan oo xadiid sugan oo saxan ah oo rasuulka roobdoonka ku sameeyey. Roobdoon iyo wixiiba la mid ahay dheheen ooba dhibaato markaas jirto ilaahu naga qaad hadday tahay, waxay dhaheen gacmaha dushooda cirka la aadinaya. Haddii tahay wax kale in Allah ku siiya laga baryayana calaacalaha gudahooda cirka la aadinaya. Nacam. Ama Shaykhulislaam wuxuu leeyahay faikhtaara an takuuna biduhuuri maa naxwa asamaa, isaga wuxuu leeyahay waxaa wanaagsan in calaacalaha dushooda Allah lagu baryo. Nacam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Baab listisqaa ayaa intaa nooga dhammaaday. Nacam. Waxaa nooga xigaa baabu libaas, siduu xaafidku uu yidhi baabu libaasi, baabkii labiska weeye. Labis wax alla wixii la xirtaa la yidhaahdaa, dhar ku jiro, wixii alaaba ziine ku jirto, saacad ku jirto, kaba ku jiraan, Cimaamado iyo koofiyado ku jiraan, wax alla wixii la xirtaay ayaa labis la yidhaahdaa. Waxyaalo daris oo soo raacayaa jira, sida alaabta oo kale, wax lagu cuno, wax lagu cabo, oo ayaga maxaa weeye isku xadiid ahaan ay soo jiidanayaan. Baabkaas wuxuu ka hadlayo allibaas. Nacam. Wuxuu leeyahay labisa waa ficilka libaas. Labisa wuu xirtay, yalbasu lubsanuu ku imaanaya. Amaa libsu iyo walibaas haddii la yidhaahdo, waxa la xirtaa way oo la labisanayo, oo dhar keliya kuma koobna. Nacam, intaas waa luqawi, ka soo tag. Nacam, Allah wuxuuna amray sideedaba dharka laba arrimooda loo qaataa. Arrinta in loo qaatay waajib ay tahay waa al asturaad weeye, cawra ku asturidda. Waxyaalihii Allah nagu galladaystay inuu noo sameeyey ayay ka mid tahay. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Waxaa ka horeysay Allah inuu la yidhi waxaan adiin abuurnay libaasan iyo wariishan. Libaas waa labiska inta asturaadda cawrada lagu asturtaa waajibka ah. Wariishanna waa wixii dheeraad ahoo laysku qurxiyo, koofiyada iyo cimaamado iyo saacado iyo wixii la mid ah. Idan labiskan wixii noo bannaan iyo wixii naga reeban ayaa axaadiisteed ku imaan doontaa. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay markii aayaddaas yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin oo keenay, masjid meeshaas waxaa looga jeedaa salaad, cinda kulli salaatin way, mar kasto aad tukanaysaan labiskiina quruxdiisa qaata way, astur iyo xaragaba. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir walihadihi alaayati wamaa warada fii macnaha, aayaddan iyo wixii soo arooro la macno ahoo sunno ah, waxaa laga fahmayaa yustaxabu atajamulu cinda asalaa, salaadda in liisu soo qurxiyo. Ilaa astur iyo cawro qarsiq waajibba way taas. Shuruudu salaad bay ka mid tahay, shuruud salaadba ansaxi mayso ilaa cawro la wada asturo, intiiba heli kartahay. Laakiin in dharkaaga kugu quruxsan aad soo qaadatid ayaa aayadda laga fahmayaa buuri inay sunno tahay. Walaa siyamaa yowmu aljumcati wa yowmu alciidi waatiib, maba ula sii jirtuu yidhi, haddana uga daran maalinta jumucada iyo maalinta ciidda ho laysu imaanayo in lisa soo carfiyaba, liannahu min aziinati waasiwaaku, xataa cadaysiga la soo codaysto ziinaduu ka mid yahay min tamaami dalik. Wa min afdali athiyaab, dharka markii laga hadlaayo dhar la qaatay waxaa uga fadli badan oo uga wanaagsan caddaanka, albayaadu. Waay caddaanka wixii gaaro wasaqi ma qarsado, markiiba waa la arkaya, waa la iska dhaqaya. Waalaslu fi llibaasi alxilu kagayrihi min anwaaci almubaaxaat. Nacam, asal waxaa u ah labiska inuu xalaal yahay oo dadka u bannaan yahay, ilaa intuu sharciga xarimay maahine. Waalaslu fi alashyaai alxilu, asal baa la dhahaa, xataa cunnada, cabitaanka, labiska asalkooda waa bannaan yihiin ilaa wixii sharciga oska soo reebo oska xarimay mooye, asalka mubaaxa u ah. Nacam, waa la mid buu yidhi ayagana sidaasoo kale way, sida alma'aakil, cunnada, cabitaanka, maraakiibta, macnaa gaadiidka, guryaha, dhammaantood asalkooda in la yeeshaayo waa mubaax, wax bannaan weeye, ilaa noocyadii ay sharciga iska soo reebo maahane. Sharcigana intii soo reebo dad laga xayiri wax in yarba wey. Nacam, inay waxaasoo dhan asalkooda noo furan yihiin oo ay xalaal yihiin ama mubaax yihiin ay noo bannaan yihiin, waxaa loo daliishanaa aayaddan ah huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Allah waa midka adiin abuuray, daraaddiin u abuuray Arradan waxa ku sugan jamiican dhammaantood inaad ku manfacaadsataan, ama manfaco adduunya ha noqoto ama mid aakhira ha noqotee, mid diineed iyo mid adduunyatahay noqotaaba, inaad ku manfacsaana loo abuuray wey. Nacam. Amaa dhanka ziinada, waa kan Rabbi yidhi isoo canaananay: man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq. Yaa ka marfuuqay wixii Allah iyaga daraaddood u abuuray oo risqi iyo carfoon ah? Yaa ka marfuuqay wey? Man xaramaha, yaa ka xarimay? Nacam. روى البيهقي عن عمران بن حسين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يحب إذا. نعم. عمران بن حسين waa saxaabi, isaga wuxuu warinayaa nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeen, qaala inuu yidhi: in Allaha yuxibu, wuxuu jecel yahay, idaa ancama calaa cabdihi, addoonkiisa hadduu u nimceeyo oo adduunyo siiyo, haddii u barwaaqeeyo, Allah wuxuu jecel yahay an yaraa, inuu ka arko addoonkiisa, athara nicmatihi calayhi, nimcadii uu ugu nimceeyey raadkeeda waa inuu ka arkaa, waa inay ka muuqataa nimcada, in la qariya ma ahin. Marka inuu isqurxiyo xaqu u leeyahay, ha ahaatee wixii Allah uu ogol yahay keliya la isku qurxin karaa, wax alla reebay qurux maba qabaanba. Nacam. Ibnu Taymiya hasna wuxuu leeyahay: alaslu fi almucaamalaati waalcaadaati alibaaxatu, falaa yaxrumu minha ilaa ma xarama. Warkiin soo marnay ka soco. Nacam. Wabihada fashariicatu alislaamiya waa ammaanta shariicadeena ayadana ka soo gudub. Alxikmatu min mancihim, waxaan layska reebay dahab waa nagala xarimay raggeenna inaan xiranno, raggeenna iyo haweenkeenna iyo carruurteedana inaan alaab ka dhigana waaba nagala xarimay. Fidana waa sidaas, xariirna raggeenna waa nagala xarimay inaan dhar ka yeelannaa ama aan wax ku goglannaa, aan ku fadhiisannaa. Intaasoo dhan waxyaalaha loo xarimay waxaa ka mid ah altashabuhu bilkufaar, iyagaan ile waxaas waxba aanan ka leexanin oo aan waxba ka waaban. Tan labaadna waxaa weeye altabdiiru, israaf, waxaa xadkoodii lagu baneed u baahneed xad ka badan aad isticmaashid. Nacam, kuwaasaa sabab u ah. Waqtigeena waa kooban yahay xadiidku ugu horeeyayo oo baabu libaas. Can Abi Caamirin, can Abi Caamir Alashcariy radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira. Meeshaas maxaa idiin qoran? Xira mase khaza? Ya yastaxiluuna alxira walxariira. Rawaahu Abu Daawuud waasluhu fi lbukhaari, alxadiidu saxiixun. Nacam. Ninka la yidhaahdo Abu Caamir Alashcari, Abu Caamir Ashcarigan kiin haddaysa soo marnay ma ahin, oo Abu Muusa uu adeer u ahaa nooga warramayey, kii uu rasuulka markuu u ducaynayay daliishan hadda aan ku soo maray Nawawi uu soo tiriyey. Axaadiistii hadda Nawawi uu soo waday waan akhrinayna, waxaa ku jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar inuu u ducaynayey nin la yidhaahdo Abu Caamir Alashcari. Xadiidkana waxaa noo wariyey Abu Muusa Alashcari. Abu Muusa marka ninka uu xadiidka ka sheegayo oo rasuulka u ducaynayo oo geeriyooday ayaa adeerkii ah. Nacam. Abu Muusahaas iyo kanaa kale, Abu Caamir iyo kankaas waa kale yihiin. Saaxibu Subul Asalaam wuxuu ku leeyahay Sancaani, ma ahayn Abuu Muusihii Abu Caamirkii oo Abuu Muuse adeerka u ahay ma ahayn buu leeyahay, kan waa Abu Caamir kale. Nacam. Idan Abu Caamirkan Allah ka raadi noqday qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, layakuunanna ka ahaadeen oo ka ahaadeen laga heliyay oo laga heliyay min ummatii, Ummaddayda xaggeeda waxaa laga heli oo ka ahaan doona aqwaamun dad, gaar ahaan rag way qowm haddii la yidhahdo wax aqwaam lagu jamciyo, yastaxilluuna xalaashanayo alxira, zana xalaashanayo. Xir waxaa weye waa farjiga haweenka. Alkhaza haddii la yidhahdana waa nooc suufka waxaa ka mid ah xariirta iyo walxariira. Rag zanada xalaashanayo oo xariir xirashadeeda xalaashanayo ayaa ummadayda laga dhex heli doonaa buu yidhi. Aakhiru zamaan ummaddayda dad labadaa xaliishado, haddii khaza la akhriyo waa nooc xariirta ka mid ah. Idan laba nooc oo xariir, xariir guud ahaan iyo khaza oo gaar ahaan. Xira haddii la akhriyana, xir waxaa la yidhaahdaa xubinta taranka haweenka ayaa xir la yidhaahdaa. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye dad zanada xalaashanayo. Ummaddan waxaa ka soo dhex bixi doona dad zanada xalaashado oo xariirta xirashadeeda xalaashado ayaa ka soo baxi doona. Nacam, culammadu waxay leeyihiin maanta way taagan tahay oo way dhacday zana in la xalaashado. Waxaad gareen qof muslim ah kuu sheekaynaya ku dhahay ana berigaas waan iska tuman jiri. What is mean? Soomaaliyey, tumasho macnaheed waa maxay? Daysanaan ahay soo ma ahayn? Daysanaan ahay, waxaan doona waa dabaalan jiray. Dhallinyarada waa tumantaa. War aniga tumasho geelaan ku naqaane, laakiin geel jirteene. Marka tumashadaasi waa xaraam la xalaashaday. Haddii khaza kha'izaa la akhriyo sida kutubta qaar ku qoran, waa nooc asli oo uga qaalisan xariirta. Idan laba xariir unbaa laisku daba cadfay, xariir guud ahaan iyo khaza oo nooc ayada ka mid ah, nooca ugu qaalisan ah ayay xalaashan doonaan. Nacam, alxadiidu saxiix weeye, rawaahu Abu Daawuud ayaa sanadkiisa ku wariyey. Wuxuu yidhi asalkiisana fi lbukhaari buu ku jiraa xadiidka, oo Bukhaari sanad la'aanuu xadiidka ku sheegay, tacliiqu ku sheegay. Idan ummaddani waxaa laga heli doonaa yastaxiluuna macnaheedu waa maxay? Xalaashado. Wixii alle xalaaliyey yastaxiluuna looma adeegsado. Wixii alle xalaaliyey, allaa xalaaliyey, wax xalaashi u baahan ma ahayn. Idan yastaxiluuna waa bannaysi, aag xiran oo Rabbi kaa xiray oo xog lagu jabsaday wey ama lagu jiray ayaa istixlaalka ku yimaadaa. Xalaalna asalkiisa wuxuu Rabbi xalaaliyey keliya wey, xaraamna wuxuu Rabbi xaraantay keliya wey. Mahayna wax af dowladeed iyo awood dowladeed lagu samayn karo oo ku jidoobaya ma jiraan. Nacam, kutubtana aad iyo aad iyo aad bay uga hadleen. Beri aan dhoweyn kitaab la yidhahdo Kifaayat Alakhyaar oo kitaab fiqhi ah, Kifaayat Alakhyaar wuxuu sharxay kitaabkan la yidhahdo Qaasimiga loo yaqaano Abu Shujaac, kutubta sharxduu ka mid yahay. Beri waxaan ku arkay waa axkaam dhex jibaaxaya. Wuxuu yidhi madax xukunkeeda ninkii wax ku xalaashaday waa gaalnimo. Waa axkaam meeshu kaga hadlayday. Idan dadka waxaa aakhiru zamaan imaan doonaa, ummaddan ka soo bixi doonaa kuwa xalaashado zanada ama xariirta xalaashado. Culammada waxay leeyihin way dhacday. Tusaale haddii loo soo qaato dowladahan muslimiinta, dowladahan islaamka, dowladaha waa iska iyaga diina la'aan daysanayaal weeye, laakiin shucuubta ay xukumaan waa muslim. Ayaga madaxdooda magacyo muslim bay leeyihiin, Cabdullaahi iyo Axmed iyo Xuseen iyaa la yidhaahdaa. Laakiin nidaamyahooda waxaa ku jira meelaha haweenka jirkooda ka ganacsadaa la dhahay. What is mean? Zunaado meelaha lagu ogyahay oo cunshaaro loo qaado ay dhaqaatiir u leeyihiin oo lagu baaro sooma laha. Meelaha lagu ogyahay xaafada ay degan yihiin, guryo ay lagu yaqaanay dowladda ku ogyihiinaa jira, oo intay bakti falanaysaba ay aadaan. Bal waddamada qaarkood canshuuraba laga qaadaa, dhaqaatiir goone iyo muddo gaar ahoo lagu baarana way leeyihiin.
Ma lama ogyahay dadkaas Cali iyo Cali iyo Cuthmaan iyo Xasan iyo madax u ah ummaddaas? Waa xalaashigii laftiisa. Idan xadiidka waxaa axkaan ahoo laga qaadan karo ah, matnigiisa waan u jeednaay, aan ka soconayaana waqtiba ku daahina. Nacam, yukhbiru sala allahu calayhi wasalam, rasuulka naxariis nabadgeysiino korkiisa ahaatee, wuxuu ka warrami annahu sayakuunu min ummatihi, ummaddiisa dhexdeeda inay ka jiri doonaan oo ka soo bixi doonaan man ya'tuuna faaxishata azinaa mustaxilliha, dad fadeexada zina u bareeri doono iyagoo xalaashanaya inay jiri doonaan buu xadiidka ku sheegay. Waa xira markaan akhrino xira labaad. Sidaas oo kale dad xariirtii xalaashan doono inay ummaddani ka soo bixi doonaan oo laga dhex heli doono. Nacam. Saddexaad, ana istixlaala shayin min hadihi alumuuri alatii, nacam, calamun alatii culima taxriimuha min addiini bidaruura. Wuxuu yidhi arrimahan ruux xalaashigooda oo xaaraamnimadoodana la og yahay, sharciga lagu og yahay, xalaashigooda waxay noqonaysaa naska sheegay oo aad beenisay, warkii rasuulka ood beenisay oo aad tiri xalaal xaraan ma ahina waa xalaal, ficilkan saasuu la mid yahay buu yidhi. Arrintaasna waxay keenaysaa aakhirkii kufrinimo, dhibaatadeeda ay leedahay. Wa ima annahu min ummati dacwa. Nacam. Amaa rasuulku muxuu u yidhi ummaddayday ka mid ahaan doonaan? Qaar waxay leeyihiin biictibaari maa kaana, hore ay u ahaan jireene maanta se kuma jiraan. Nacam. Waa celcelintooda xudooda waa iska si kala duwana wada cileeyeen fara badan. Xukmu libaasi yakuunu calaa arbacati anwaac. Idan dharka baabkiisaan ku jirnay labiska, wuxuu yidhi xukunkiisa afar noocood ama afar qaybood unbuu qeybsamaa. Mid waxa weeye xaaraantayntiisa iyo reebitaankiisa waa guud ahaan, wadalika allibaasu almusawar, dharka sawiraha leh, waalmaqsuubu, kii la soo dhacay iyo wixii la mid ah, kaas rag iyo haweenba waa ka wada xariman yahay. Qaybta labaad waa xaaraantayn gaar ah, waa xaaraanteyn xayiraad gaar ah, wadalika alxariiru cala alrijaal. Xariirta ragga baa ka reeban tahay maahane, haweenku way u bannaan tahay inay xirtaan, ragga unaa laga xarimay. Waay haweenka awaman yunasha'u fi lxilya, ziinada iyo qurxinta waa lagu kabaa, way u baahan yihiin. Ragguse waxay uga baahan yihiin oo kabitaane ma laha. Sida awgeed ayaga waa u xalaal, raggana waa ka xaraan. Qaybta saddexaad altaxriimu ataaric, xaaraantimo oo waqti koobane weeye, emergency ku timid. Wa huwa almukhiitu cala alrajuli almuxrim, qofka ixraamka cumre iyo xaja wixii isku jiraba ixraamka xiran ku jiro, waxaa ka xariman intuu ixraamkaas ku jira ee dhar tolan, macawiis, qamiis, shaati, fanaanad, waxaasoo dhan ilaa uu taxallulkii gaaro waxaa ka xariman dhar tolan. Nooc gaar ahoo dharka ahaa laga xarimay muddo yaroo kooban way kaas waa mid un degdeg ahoo qaar emergency ku yimid. Alraabicu, kan afaraad, alxilu wahuwa alaslu fi libaas. Asalkeeda labiska midibkuu yahay iyo muuqaalkiisa asalkiisu waxa uu ah mubaaxnimo, bannaani. Wixii sharci ka reeba intiisa kale waa bannaan tahay. Wagayrihi min alcaadaat, hada huwa alkathiiru. Nacam, waxaa jira se dhowr sababood oo kale. Ragga iyo haweenka waa kala dhar, sidai abuuritaanka uu kala yihiin oo muuqaalkooda labada dhalatay, bal mataanaha wiilka iyo gabadha oo inaan oogadooda isugu ekeen oy u kala duwan tahay, ayuu dharkoodana u kala duwan yahay. Ragna dharkuu leeyahay lagu yaqaanaa jira, haweenna dhar lagu yaqaana ay leeyihiin oo u gaar ah. Wixii aan dad u gaar ahayn waa la wada qaadan karaa, dhib ma laha. Raggu inay qaataan dharka haweenka gaarka u ah uma bannaana, haweenkana inay qaataan dharka ragga lagu yaqaano caamku ah inay qaataan ma bannaana.
Waxay tashabuhu keenayaa meesha dunida nidaamta waxaa hogaamiya oo sharciyada u dejiya waxa la yidhaahdo UN. Horta ma jirtaa UN? Waa magac hay'adad iska leeyihiin weynimo dad gaar ah oo dadka lagu karbaashto, lagu soo xareeyo. Nidaamyadeeda waxaa ku jira haweenayda haddii lagu gaar yeelo, lagu gooyo labis aan labiska ragga ahayn oo laga reebo labiska ragga, waa midib kala sooc. Waxay dhaheen tamyiiz cunsuri weeye, waa midib kala sooc oo cunsuri ah in laga reebo haweenka iyo ragga. Waxay leeyihiin waa inay isku labis ahaadaan, isku si ay u wada qaataan, haddii kale waa midibta kor ay leeyihiin. Nacam, islaamtaas beri buu ka yahay. Kala dharaan nahay, kala abuuris baan nahay. Nacam, innagoo wada dhalannay oo isdhallay oo isu dhaxnay, haddana ninba sibuu Rabbi uuman abuuritaankaanoo kala duway. Marka qof waliba dharkiisuu leeyahay, haweenkana inay dharkooda ku ekaadaan ayaa waajibkooda ah, raggana inay dharka raggeed un ku ekaadaan ayaa waajibkooda ah. Nacam, dan joogna mar horaan dhaafne. Idan bilowgaas kaliya hanoo joogo baabka intaas hanoo joogo baabu libaas, insha Allahu tacaala bilow hanoo ahaado.